Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo annaga adinkaba. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa beelweynta Galmudug. Iyagana waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan isugu nimid annagoo matalayna shacabka Galmudug, maadaama aan la baxnay oo aan u istaagnay hawshan runtii u baahan in loo istaago oo badbaadada Galmudug ah. Waxaan isugu nimid inaan is update garayno, wax isu sheegno, maxaa la yidhaahdaa, wixii noo soo kordhay iyo wixii naga halaabayba inaan bulshadeena la wadaagno. Bulshada Galmudug waxaan dareensannahay in abaaro ba'an ay weli hayaan, roobabkii iyo muxuu ahaayey runtii wixii Ilaah ugu talagalayba Ilaah ka dulqaaday inay weli jiraan, muxuu ahaayey roobabkii aysan helinin oo abaartii weli jirto. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, har iyo habeen weerar ku socdo, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo aan difaac loogu talagalay inay bulshada lagu waardiyeeyo aysan maaragtay dowladda meesha ka jirtaa ama Axmed Qoorqoor usoo diyaarin. Waxaan leeyahay marka koowaad bulshada Galmudug ha isku tashato oo difaaceeda iyo danaheeda iyo inta tabaalaysanba ha u istaageen, ha u istaageen. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadu inay la xisaabtamaan, maxaa la yidhaahdaa, madaxda meesha joogta oo Axmed Kaari ugu horeeyo kambeynka Xamar u fadhiya, iyadoo bulshadiisa ay dayacan tahay. Waxaa nasiib darro ah runtii oo wax taariikhdu qoreysa ah in abaarta jirta iyo amni darrada jirta iyo dhibaatada jirta aysan xanuun iyo kulayl midna aysan ku haynin madaxweynaha maanta jooga. Ee xanuunka ugu badan uu yahay marka la yidhaahdo Shabaabaa meel hebla soo weerartay, marka la yidhaahdo inuu leeyahay bohol bohol miyaa laga soo dhaqaaqay, uusan xanuunba ku haynba Shabaabka uusan xanuun ku hayn. Waxaa kaloo runtii khasaare ah oo siyaasiyan khasaare ku ah ummadda ka soo jeerta Galmudug hoggaan u dooda, xaqooda u raadiya, kambeyn u sameeya, ku xisaabtama waxa uu haystay waxa ka maqan inaysan haysanin. Waana midda kalifta runtii in labadii gole muxuu ahay matalaadii ay ku lahayd Galmudug inay maanta ka maqan yihiin. Runtii marka la yidhaaho matalaad, marka la yidhaahdo waa wax weyn oo qof walbaaba iyadoo qarannimo Soomaaliya loo shaqeynayo ayaa haddana golayaasha laysku matelaa. Runtii nasiib daray noqotay. Isaga waxaa u muuqata siyaasiyiinaad shiray iyo badbaado qaranaa shiray marka la yidhaahdo, iyo isaga intaas xanuun ku haysa, laakiin xanuun kuma hayso golayaasha la waayey oo matalaadooda la waayey, abaarta iyo amni darada jirta runtii iyo wax ka sii badan wax ay xanuun ku hayaan ma jirto. Waxaan mar kale yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka Galmudug degan, ha u istaageen inay horumarkooda iyo amnigooda iyo aragtidoodaba isku biiriyaan. Ka sugi mayna Axmed Qoorqoor intuuba hay'ada u tago ama international community u tago ama bulshada Soomaaliyeed dhex gala yidhaahdo war dadkeennii abaar ba'ana meel hebla haysatee ha loo soo gurmado, ka sugi mayno. Marka waxaan leeyahay ha isku tashteen, maaragtay, ha u istaageen culimmadooda iyo siyaasiyiintooda iyo akhyaartooda, indhagaradkooda ha u istaageen inay ummadda badbaadiyaan oo aysan qofna ku halaynin, ilaa meesha maamul oo dadkii matalaa uma jooge. Marka waxaan leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin, ha loo soo istaago, xildhibaanaduna ha u istaageen, khaasatan iyaga xil qaasuu ka saaran yahay xildhibaanada Galmudug iyo kuwa federaalka u istaageen inay ummaddan hoggaan u noqdaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kaabno, aragtideenna ku biirno, garab istaagno, meeshay ka leecda dhahno, meesha hebley ka leecsan tahay. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.